Walaalahay daawanayo, walaalkiina ah, wallahi qalbigeen idin kala hadlaa. Social mediahaas uu sheekheena siiyay waa mindi laba af leh waaye. Khayrna waa ku isticmaali kartaa, sharna waa ku isticmaali kartaa. Dadka social media laba qeyb waa: dad wax soo gudbiyo iyo dad daawado. Dadka waxa soo gudbiyo waxaan rabaa, waxaa kilmo kastaa ku hadashid aakhare Ilaahay hortiisaa la hor istaagaysaa. Kilmo kasta aad soo duubtidne rakaray kugu jirtaay oo ilaa yowmi alqiyaama inay socotaa laga yaabaa. Kilmo kastaa tiraahid ama sadaqa jaariya kuu noqonay ama dembi jaariya jiro. Dadka daawanayo hal kilma kugu soo gabagabayna: qashin qub ha noqonin.
Subxaan Allah.
Qashin qub ha noqonin. Qashin qubka dumpsterka wixii xunaa lagu ridaa, soo maaha?
Saxiix.
Adiga marka qashin qub ha noqonin. Wax kastoo hadlo ha noqonin inaa qaadatid ha noqonin. Qof kastoo qashin daadinaya adigu kugu daadin.
Nin jinsigiisi bedelay oo gabarba iska dhigay oo aragtida keliya xitaa aad aragtid aad naxaysid, iyo waxaa laga yaaba markiiba 2000 3000 inuu kay u soo istaago.
Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Waa nin asaga isku kalsoonaan waay, Ilaahay khalqiga isku kalsoonaan waay.
Nas walaalahay daawanaya, qof inaa ka naxisid waa xaraam. Aniga ma dhihin, alladii laa yantiqu can ilhawa aa dhahay. Ma banaana qof inuu qof kale waay aan u noqonayna copy and paste. Gaalaa wax soo samaysay, habar gaalaa wax soo samaysay, ummadda dhan leena u gelaysaa. Prankii qofka ugu horey waa gabar Maraykan joogtaa bilaabay.
Akiid, sax waay, marka taariikh la raaco.
Wixii markii qof walba wuxuu rabaa inuu sameeyo. Limaada? Liish? Waxaa aawa shakhsiyadaada aawe? Asal hal waxaa rabaa inaan ku sheegay inaa qofka nixist waa xaraam. Tan labaad, Sheekh Axmed, hadalkan waa adag yahay, raalliga noqo. Aniga waxaan aad ula yaabaa nin inuu xaaskiisa social media ka soo duubo. Akhi, qofkaas anima dhihin, dayuus rasuulkaa dhahay.
Akiid wallah.
Dayuus waaye runtii. Inaa xaas gabadhaasna waxaan la yaabana ninkaas oo ku qanacsan oo dhahaysa ninkayga waa ceeb waay. Hadduu ku rabo uu ku jecel yahay, wallaahi billaahi tallaahi iga qora, hadduu naagnimo kuu jecel yahay dadka hortiisa kumuusa soo dhigeen. Nin rag uma arko nin xaaskiisa inu dhinaca soo fiiriy, xaaskayga waa kana ila daawade. Nin rag uma arko, waa nin dayuus ah. Anigana ma dhihin, xabiibkeena Maxamed adhe sala Allahu calayhi wasalam.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Daawadayaasha qiimaha badan ee daafaha dunida inaga daawanayo, soo dhawaada walaalayaal. Waa kulan aad iyo aad u kooban oo aan la kulmay sheikheena Doctor Axmed Yemani, oo xaqiiqatan ay sharaf ii tahay inaan sheekha caawa halkaan wada joogno. Sheekh Axmed, soo dhawow. Ilaah ku karaamay.
أخي بارك الله شيخ أحمد، الله كبارك. أنا أيضا فرحسنة إن كل كل معاه.
آمين. ما شاء الله. آمين آمين آمين.
بارك الله فيك.
Ilaah ku sharfo. Waxaan rabaa insha Allah tacaala, sheikha waa musaafir, weliba aniga musaafir, laba musaafir oo meel isugu yimid, annaga labadaba musaafiriin baan nahay. Haddana dadka walaalaha markay meelkooda kulmaan, waxa weye waxay aadaa jecel yihiin inay sheekaystaan. Marka sheekadanada waxaan rabaa inaan ay inoo duubnaato insha Allah tabaaraka watacala. Weliba sheikha hadda wuxuu ka yimid safar dacwo ka yimid oo maaragtay xagga South Africa, waan ka wareysan doonaa insha Allah tabaaraka watacaala. Sheekh Axmed, maanaa kugu soo dhaweeyey masaajid.
Waa soo dhaweyneynaa.
Maasha Allah, hadda ana maasha la joogo goobtaana, maadaama aniga ku suganahay, sheikha ila soo dhaweeyey insha Allah.
Soo dhaweynaa, الله يبارك فيك.
Sheikha Sheekh Axmed, ilaah khayr ku siiyo.
الله يبارك فيك ما شاء الله
Waxaan rabaa mar hor kow hordhac safarkaagii koobnaa ee dacwada inaad bal ummadda Soomaaliyeed walaalaha kolley waa lagu daawanayay, si toosa shaashadaan kaga daawanayay, bal safarka inooga war insha Allah.
بسم الله، الحمد لله والصلاة على رسول الله. Marka hore waxaan rabaa inaan ku mahadiyo, jazaaka Allah khayr akhi alxabiib. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiinayaa nagu kulmiyo meeshan jannada Allah nagu kulmiyo.
Aamin aamin. Allahuma aamin, allahuma aamin.
Labada dad waxaa ugu qiimo badan Ilahay dartiisu bartay, Ilahay dartiisu isku jeclaaday.
Sax sax.
Waa intaasaana naga dhexays, wax kale ma ahan. Alxamdulilah akhi, safarkan ka soo galay South Africa runtii waa safar aad u qiimo badan u ahaa. South Africa mu'tamarkeeda maasha Allah waa mu'tamar 2 week socda waaye oo hal magaalo aan ku ekeen. Johannesburg aan ka bilownay, Pretoria aan tagnay, Cape Town aan tagnay, PE aan tagnay, Johannesburg aan ku soo noqonay, Mpumalanga meel la dhahaan tagnay, qaara waxay tageen East London tegay, Durban qaaraa tegay, yacni waa la kala qayqaybiyey.
Sax.
Runtii waxaan soo arkay ummadda Soomaalida, Sheekh Axmedow, waa dad aad u diin jecel, aad u diin jecel, oo markii masaajidka habeenkii muxaadara waa la soo buuxsamay, meel laga kala istaagi ma lahayn.
Sax. Sax. Sax.
Kadib su'aalaha markii la gaaray sidoo kale waa la soo buuxsamay.
Waa sax.
Dhalinyarta markii la gaaray waxaa la yidhi English u baahan yihiin. Marka meesha waxaase dhalinyaro waa meel la kala fadhiistaa, qaar is istaagnaa.
Sax.
Weekdays aa la qabtay, weekend sabti axad waaba laganaa, weekdays maalin siniina la qabtay, masaajid meel la kala fadhiista malaha.
Sax.
Runtii waxaa dhahaa Soomaalida alxamdulillah Ilahi wuxuu naga dhigay dad diinta jecel.
Akiid, sax waa Sheekh.
Marka waxaa sharaf noo ah oo qof kastoo dacwada ka shaqaynayo sharaf waxaa inuu Ilaahay u shaqeeyo, ummadiisana uu khidmeeyo, ee Ilahay dartiisa u jeclaan.
Nacam.
Rasul sal uu dhahay dadkee ugu fiican waa anfacuhum linnaas, qofka kale anfacay. Ilahina waxaan weydiinayno dadkaas ugu daraan adiga dadka sideen oo kale Ilahay ugu daraan rajeynayna.
Aamiin, allahuma aamiin. Waa sheekhaas u sheegay, Ilaahi subxaanahu watacaala wuu amaanay: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii marka min almuslimiin. Waa saas wey sheekh, waa jaza Ilahi khayr subxaana watacaala fi miisaani xasanaadka kugu daro. Sheekh Aala, inta badan dadka hadda daawadayaashana way garanaya, waxaa lagugu soo xasuustaa ducooyinka. Goormee kugu dhalatay inaad horta duco aad kooban, weliba ducooyinka aad soo tabisid waa wax ka yar 10 daqiiq haddiisan aadaan qaldayn? Waana wax hadda waxaan dhihi karaa, Sheekh Axmed, aan kula sii kabtamay, dadka maanta way yar tahay in la helo qof saacad inuu muxaadaro dhegeysto, laakiin dadka waxay rabaan taga wey inta la hal mar la qaato. Marka fikir garoon kugu dhashay?
Wallahi khayr Allah ku siiyo Sheekh Maxamed Idriis, hadda waa la wada yaqaanay.
Si fiican, sax.
Fadil badan igu leh, khayr Allah siiyo. Ani Facebook waa laha, wax ma gelin jirin. Kadib maalin asraan safar wada galnay oo Facebook 5000 uu gaaray, marka page aan ku bedelnay. Kadib waxaan bilaabay marka ducooyin yar inaan geliyo duco. Marka waxaan isdhahay, isweydiiyey, ummaddan maxaa u gudbin kartaa? Waxaan culmo waaweyn jihaabidaa joogto, adi maxaa u gudbin kartaa? Marka waxaan isdhahay duco gaaban oo kowga hore ducadeeda 1 daqiiqa, 2 daqiiqa ahayd.
Waa tahay.
1 minute ay ahayd, two minutes.
Hal daqiiqa.
Ha, 1 daqiiqa kama badan jirin.
Waa tahay.
Qaala rasuul sal maxaan samayn jiray marka? Saddex luqaan isku dari jiray. Ducada Carabi ah, Soomaali, English aan ku tarjami jiray.
Maasha Allah.
Dadka Soomaalida markii Soomaalida u dambeysiin jiray. Marka Soomaalida dhalinyar badan ay soo sheekh waxay dhaheen Carabna waa buuxdaa, English waa buuxaan, why don't you do only Somali bas maa lagu samaysid? Sidii marka ducooyinka Soomaaliga oon ku sameeyey waa marka marmaraan gelgelin jiray oo saan u wada ducadii. Marka hal maalin maamo duco iisoo duubtay, wallaahi ilaa yowmina haada markaan xusuusta xaadiidaa kacdo kaanaha qalbigeeda inay iga ducaysay.
Allahu akbar. Haye.
Hooyo waxay tiri: "Khayr Allah ku siiyo, ducadaadii ayaan dhegaystay oo dhehaysay Ilaahay qofka jannuu ku gelina, Allahuma anta rabbi laa ilaha illa anta sayid listigfaar, waa xifdiyey. Ee hooyo saa jannada Ilaahay kan igu gelina, adigana jannada Allah ku geliyo," igu tiri.
Allahu akbar.
Maalintaas wixii ka dambeeya marka waxaan dhaha khalaas, waa sidii marka aan kusii waday continuous. Haddaa helis ibni aadan aad tahay, waxaa u baahan wax oo ku encourage gareeyo. Ducadaas waxay igu sameysay, maamadaas waxay igu samaysay push igu samaysay. Ducadii markaan saasoo kale usii waday, maamo kalo haddana Soomaaliya joogta, haddaan maamadaas nambarkeeda garan lahay maanta umaad celin lahaa. Kitaabkii maalin walba farxad inaan qoro ducadaas af Soomaali aan ku qoro, hal qofaa sabab u ahaa. Maamo Soomaali aan garanaynin. Way soo waxay tiri: "Sheekh, ducada," waxay tiri, "ana af Carabi ma aqrin kari. Adina ducada af Soomaaliya kusoo Carabiga kusoo qorta, ana Carabi ma aqrin kari. Adina mar ana dadka fast ugu hadlaan, dhaqsada hadlo hadla, hadalka boobsi boobsiis waay. Marka waxay tiri: "Adina hadalkaaga boobsiiso, ducadiina ma qorno, ee maa duco Soomaaliya noogu soo qortay?"
Allahu akbar.
Kelmadii markaa muruur alkiraam ma marin, waa igu dhegtay. Waxaana okay, waa duca Soomaali see loogu qora? Anigana bilmunaasaba, Sheekh Axmed, af Soomaali ma ka siinin, ani tiiba Soomaali ma ahayn.
Sax sax
Iskuul Soomaali weligii ma gelin. Anoo yaraan Soomaali kasoo qaxnay, iskuul Soomaali ma gelin. Soomaali marka waxay noqotay Soomaali anaa isbaray. Maadaama English qori kartid, X-ka xada laga dhigay kan waxaa markii dhigay xuruufta laba labada lasaga dhigay, diidii taasoo laba labada noqonayso baa dhibtay oo dabalka noqonayso. Markaan qoray kadib dad badan u gudbay kitaabka maalin walba farx wuxuu qaatay marka 2 sano, kitaabkii ugu dheer u ahaa. 2 sano u qaatay maadada u gudbina. Marka inaan sii wado maama sabab u ahayd. Buuggiina af Soomaali ka dhigane, maamo kaloo Soomaaliya joogto, number Soomaaliya joogto aa sabab u ahayd. Maamadaas Ilaahay dartiis waxaan leeyahay Ilaahay ha ku xifdiyo. Hadday dhegaysanaysa iyo haddii nooshahay, waxaan leeyahay dembiga Allah dhaafa.
Aamiin ya Rabbi,
Kitaabkiiya maanta haddaan noolaa lahaa hadiya waa usii lahaa, laakiin waxaan rajeynaa maalinta qiyaama inay ajirkiisa
Aamiin ya Allah. In sha Allahu tabaaraka watacaala. Ilaah waxaan ka rajeynaa inuu fi miisaan xasanaadka ugu daro.
Aamiin ya rab.
Anaa halkan ka faa'iidaysanayo, hadda waxaa ka hor yaallo laba kutub oo midna uu yahay fiqi, midna waa 300 oo xadiis.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxaan u turjumay luuqadii hooyo.
Allahu akbar. Saan jecelnahay waa in ummadda loogu faa'iideeyo.
Marka sheekh, dad badan baa waxaan halkaas raba in uga faa'iideeyo. Wadaadada qaar ba waxay aaminsan yihiin in dadkii carabigii laga sii guura mar haddii Soomaaliga lagu daro. Wuxuu kitaabka sheekh, maxaa kitaabka carabiga maxaad ugu dayn weysa dadka carabi inay bartaano? Bal aragtida noocaas maxaa ka aaminsta adiga?
Akhi, Ilaahi subxaana wa tacaala markuu nebi soo diro luqaduu kusoo diray.
Bilisaani qowmi.
Lisaani qowmi. Annaga waxaan u baahanahay, akhi, wax waaqic inaan noqono. Hadda maanta haddaan khudba inaan soo istaago, ummadda i dhegaysanayso kulligooda Soomaali ay yihiin, odayaasha hore xoogo waa fahmi. Ina waxaan u baahnaa annagaba realistic inaan noqono, waaqic inaan noqono, Sheekh Axmed. Odayaasha hore xoogo carabi waa fahmi jireen.
Waa saas.
Dhalinyarta zamankan joogto, wallaahi 99% carabi ma fahmayo. Meeshaan soo istaagay waa khudbaday, carabigaan ku khudbaday, waa lagu hamaas, waa lagu kala tegay. Bilaahi calayk, maxaan faa'iiday? Aa waaqici fiqiga aawa?
Sax wey.
Fiqiga aawa?
Sax wey.
Nebiga haddii uu dadka kale oo luqadiisa uu ku hadlayo, Nebi Maxamed luqa Carabiya ku hadlaya, yaa loo soo diray?
Calayhi salaatu wasalaam.
Qowmkiisa loo soo diray, kadib caam u adeeg.
Saxiix. Saxiix.
Nebi Muuse luqada qowmkiisa lagu soo diray.
Saxiix.
Akhi, ma dhacayso anigoo ummadayda rabadaan raba inaan u khidmeeyo, luqa carabina waa ku qoraa, yaa ka faa'iidaysanaya? Waa kitaab ahaan waa laga faa'iidaysanaya, laakiin ummadaada umaadan faa'iideyn. Wa andir cashiirataka alaqrabiin aan ku hortaagan.
Allahu akbar.
Maxaa ugu faa'iideynaya ummadda? Luqada hooya ugu faa'iideynaysa. Runtii kitaabka khayr Allah ku sii, waana kitaab aad u qiimo badan.
Weliba su'aal jawaab waay.
Su'aalii jawaabe.
Saxiix.
Haddana waa madhab alum.
Saxiix saxiix.
Madhab buuqbuuq iyo khilaafi ma jirto. Madhab alum waa madhab Shaafici aan ku soo kornay, oon ku soo weynaanay, oo ummaddii su'aali jawaab laga dhigay, haddana luqadii fahmayin loogu qoray. I don't think nin sheekh oo caalim oo waaqac fahamsan inuu ka hor imaanayo.
Allahu akbar.
Ma umalaynayay dadka fikir waa la isku khilaafi karaa, saxaabadii ilaa hadda waa laakiin shakhsiyan ahaana runtii aniga uhaniik.
Waa sax. Jazaak Allah khayr, sheekh.
Ilahina waxaan ku rajeynaa miisaan xasanaadka inuu kuu saaro.
Allahumma aamin.
Qof kastoo ku intifaacane ajirkiisa waa lan ummadii usoo dhaweysa.
Allahumma aamin. Aamin. Aamin.
Runtii waa mabaadi alfiqhiya cala madhab alimaam Shaafici.
Saxiix.
ما شاء الله، وجزء الأول والثاني.
Saxiix.
ما شاء الله، سؤالي جواب.
Weliba kalar baan ka dhignay.
Kalar ka dhigtay. ما شاء الله.
U qurux badnaadaa.
والله kitaabkan ummadda daawanayso, uma daawanayso Sheekh Axmed kitaabkiisa, Sheekh Axmed ahaan ma ahan, ummadda inay ka faa'iidaysato, cilmiga ka faa'iidaysto muhiima.
Saxiix.
Cilmiga laba qeyb waay, midna waa fard cayn. Ummaddaan raba inaan la hadlo. Cilmiga laba qeyb, midna waa fard cayn waaye, salaada si waajibkay u tahay, waajibka ugu tahay inaad baratid. Example aan ku siina: salaada waajibay kugu tahay, sooma? See u weysiisanaysaa ma taqaana? May. Inaad baratid waajibay ku tahay, meeshaan ayna kugu qoran tahay. Salaada maxaa kaa burinaya? Ma taqaanid, inta ka gado, inta ka aqriso. Gabdhaha ay weydiinaya soonka uur markaan leeyahay ma afuri karaa mise ma afuri kari? This will help you out, kanaa ku caawinaya. Marka cilmiga in la barto wallahi waajib uu kugu yahay. Cilmiga dadka waxay u maleeyaan fardi kifaaya u maleeyaan, Sheekh Axmed.
نعم شيخ، صح.
Cilmi inaad sheekh noqotid fardi kifaaya waay, laakiin xaajaat dunya inta oo kuu filan inaad baratid waajib waaye. Salaad markaan tukan maalin kasta qof maa soo wacaa, ceeb waa taas. Cilmiga aan barano, khayr Allah kusiiyo, bidaat fiqiga, caqiidada markaan barano, maxaa Ilaahay ku caabudaa haddaan aqoon si loo weysaysto? Salaadii oo awal rukn oo lii weydiinaya, awal ma yuxasab bilcabdi yowm alqiyama maxaa waaye?
الصلاة.
Asala. Salaadii haddaan aqoon si loo tukadane, Nebi sal slam qof imaana 40 sano tukanaya, aakhiro hal salaad lagama aqbal. Maxaa keenay? Rukuucda markuu hagaajiyana sujuudda ma hagaajina, sujuud markuu, laakiin kitaabkan markaa sujuudays meeqa meelaa laga sujuudaa? Inta taqaana fiiri adiga, intaadan kitaab fiirin meeqa meelaa laga sujuudaa? Waxaa naqaana waalidkeena sujuuda todoba meelaa laga sujuuda. Todoba meel halkee waaye? Inaa aqoonaa laga yaaba, meeshaana ka baranaysaa. Cilmiga hala barto, kitaab kastoo cilmi aa ka baranaysid. Reer galbeedka maxay naaga hormareen? They read, akhi.
Absolutely صح.
Way aqriyeen. Ilmaha yaryarkaa la baray library in la geli la aqriyo. Inaan wax aqrina u baahanay. Soomaali wax ma aqriso? Maya, waa aqrinaa. Inta aqrinina hadda ha barato, lan aqrisku waa meesha wax lagu gaaro, aqriska waaye. Khayr Allah idin Allah يبارك.
جزاك الله خير. Weli waxaan ugu sii bishaaranaya Sheekh Axmed, ilaah khalaas iyo kitaabka 300 oo xadiid ee aan Soomaali u turjumay, 100-ka hore already wuu turjumay sheekha. Caawa waxaan ka codsaday weli amaaman jamaahiir amaam mashaahid Allah ka codsanaya sheekha inuu 200 kale ku daro, 300 adiga aan kaaga dambayno, Ilahina ku yeesiro. Sheekh, waxaan rabaa in caawa cala catiqi ka dhigo insha Allah, waayo waxaan igu wereeriyey sheekh, maxaa Af Soomaali waa ma English turjum?
Ma English turjumtay.
Xaqiiqatan waxaadan aqoon lama sheegto. Anigu inaan English u turjumo ma gaarin darajadaas, laakiin intaan aqaanaan keena baash meel buu keena, laakiin ehelkeeda baan haynaa caawa.
Allah يبارك فيك. Allah يبارك. Allah يبارك.
Waxaan isku bishaaranaya sheekhana intaan barnaamijka bilaabin waan ka codsaday, haddana waan rajaynaa insha Allahu tabaaraka watacaala inuu sheekha waqti fiican hadduu Ilahay markuu Ilaahay subxaana watacaala u qadaro inuu kitaabka 300 oo xadiid inuu asagoo af Soomaali ku turjuman, aad maxaa ka wada English ku turjuman uu idin soo gaarana waan rajaynaya.
Insha Allah.
Sheekh Axmed, waa kaftamayna xoogaa yar. Dadka marka aan ku aqoonin qacda hore lagu arko, waxaa la leeyahay ninka ma Soomaali ba, ma Carab ba, waa dood baa gelaysa. Ma kugu dhacda mar dad noocaas oo iska dad lagugu xanta ama nooc?
Horta dhinacaas ilaa hadda waxaan rabaa inay taagnaataan rabaa.
Oo lagu wareero.
Lagu wareeraan rabaa.
Waa tahay.
Hal qisa, hal example yar aan kusina. Maalina meel tagnay, sheekhaan isla joognay. Sheekhi marka carabiyan kuwada hadlaynay.
Maasha Allah.
Sheekh Maxamed Idriis Holland aan joogay, carabiyan kuwada hadlaynay.
Si fiican.
Markuu aan kala tagnay kadib, dhalinyara Soomaaliya meesha fadhiisay, dhalinyarta is weydiisay: "Carabi ma taqaanaa?" "Maya." "Maxaan kula hadlanay ninkan?"
Waa la baqay.
Waxaan kula ani marka waxaan af Soomaaliyan ka sahaadha.
Shay ku
Af Soomaali, half Soomaali, half Soomaaliya ka saha Soomaaliya ah. Markaas af Soomaali ku laan ani sheekh carabiyan kuwada hadlaynay.
Saxiix sax sax sax.
Dhalinyartina meeshii joogta, khayr Allaha siiyo, waa sheekhi wax uu qabanay.
Saxiix sax.
Mar kadibna waxaa waaye af Soomaaliyan ka sahan.
Waa sax.
Waa igu dhacdaa. Wax badan igu dhacdaa.
Waa sax.
Anuu Yemen joogay igu dhacday. Dhalinyar Soomaali oo baskaan isla saarneen inay kelmi igu xantaan waa dhacday. Maraykan oo joogay igu dhacday.
Waa sax.
Waa taasoo iska shay dabiici waay. Hal wax waxaan rabaa inaan u sheego qof kasta oo Oo yiraa kan saan waay, kan saan waay, ma u haystin, waa cafi.
Kelimaas waxaan weydiiyey inaa dadka horta sheekhay bisaraaxa sheekh ani caawa waa muuqaalka iska arki jiray, laakiin kulanka qofka markaad baratid tawaaduciisa iyo hambalka uu yahay, sida waxaa laga yaabaa aad ka mulis inaysan ahayn.
Allah Allah
Marka qofka markaa weliba la safarta ama aad waqti la qaadata dareemaysaa. Marka caawa waa cafis, cidda qaldanta.
Ciddi qaldad waa cafis.
Ilaah.
Laakiin hal wax ilaa hadda muu jawaabaya ay su-aasha Daa'ira ha noqoto, intaas le waa.
Daa'ira noqoto. maasha Homework loogu diraya ha u qaataan, maasha waajib manzil insha Allah tabaraka watacaala. Salaadii baa lanala aadaama. Waxaan rabaa inaan soo gebagabay biidni illahi tabaaraka watacaala. Waxaan rabaa sheekh, ilahay khayr ha ku siiyo, safarada dacwiga ah ilahi subxaana watacaala ku yasiray, weliba hadda waxaad uga faa'iidaysanaa social media aad kusoo gudbisay adoona safar soo gelin, laga yaaba gurigaaga joogo inaad xadiid ama aad aayad soo maarata gudbisid. Waxaad og tahay Sheekh Axmedow, Doctor Axmed, ilahay ku xifdiye, waxaad og tahay dad fara badan oo walaalahanaga Soomaaliyeed ama dad af Soomaaliga ku hadlaba oo social media qalab ka fahma oo ama qaarkood ay doonayaan ayagoo qadaadiic doonaya ama inay caan noqdaan oo seeftiidu habeenkay si qalad. Bal maxaad fariinta u direed caawa?
Khayr Allah ku siiyo. Waa su'aal oo waqacat fi mowqiciha, aada muhiim ah. Walaalahay daawanayo, walaalkiina ah, wallahi qalbigeen idin kala hadlaa. Social mediahaas uu sheekheena siiyay waa mindi laba af leh waaye. Khayrna waa ku isticmaali kartaa, sharna waa ku isticmaali kartaa. Dadka social media laba qeyb waa: dad wax soo gudbiyo iyo dad daawado. Dadka waxa soo gudbiyo, waxaan rabaa, waxaa kilmo kastaa ku hadashid aakhare Ilaahay hortiisaa la hor istaagaysaa. Kilmo kasta aad soo duubtidne rakaray kugu jirtaay oo ilaa yowmi alqiyaama inay socotaa laga yaabaa. Kilmo kastaa tiraahid ama sadaqa jaariya kuu noqonay ama dembi jaariya jiro. Man sana fi lislaami sunnatan sayi'a, soo maaha?
صحيح حديث.
Waa wadaysa ilaa yowmi alqiyaama. Qaabiil ninkii muxuu ilaahay yowm alqiyaama muxuu ugu socota dilitaankiisa? Because qofku ugu horreeyay. Markaa kilmo soo jeedisid arrin yar, maalin oo Qaahir maraaya waddada waxaan arkay dhalinyara isla soconay, maqaayan u soconay. Waxaa maqlay Sheekh Minshaawi oo maasha Allah cod ku aqrinaya caadiyan. Wallahi qalbi waxaan ilaahayo ninkan muxuu liibaanay, ajirka u socda fiiri. Saan u socon wax yar kadib maqaayadan tagan, cashan u fariisanay, nin oo heesaa oo Masri oo 40 sano ka hor dhintay oo heesaaya, naag qaawan taaganta oo marba dhinac ka qabanaya ee isheeda ku dhacday. Wallahi Sheekh Axmed kaana ilaahina waa cashir i tusaaya. Markaasaan click waxaa ku ninka, subxaan Allah, wax yar ka hor waxaa soo dhigay nin sadaqa jaari u socdo, haddana ninkan qof kastuu fasahaadiyo soo ithmi jaari uma socdo, dembi jaari uma socdo. Walaalahay daawanayo, laga yaaba inaa isdhehaysid adduunka waxaa ugu xun inaa wax xun caan ku noqotid. Dadka qaarkood Soomaalida markay ku daawanaya ha u malaynin wanaaga. Waxaan xasuustaa qofaa magaciisa sheegaynin in la yiri maalin walaalkaas la joon, war kii waalnay aan fiirina maanta muxuu soo geliyey. Markaasaana kan waalayaaba anoo raba inaa ogaada. Markii lii geliy waa naxay. Ma ummadda waxay ka ictiqaadsan kii waalnay inuu yahay, asina waxaa laga inuu isleeyahay views ku helaysaa ama famous ku noqonaysaa. Waxa ugu xun inaa wax xun aa caan ku noqotid ee ummaddana caan ay kugu barto. Ku talagal ummaddan waa shuhadaa ullahi cala alard. Nebigu waatuu dhahay qofaa soo maray, markii la ammaanay wuxuu yidhi wajabat. Qof kalaa soo maray, waa waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi wajabat. Cumar markuu weydiiyey, kii hore waa ammaanteen, janna u waajibta, kii dambena waxaa ka sheegteen janna naara u waajibta, soo maheen? Adiga i daawanaysid iyay kula noqonin kilmo kastaa soo dhigaysa caan ku noqo ama lacag ku yay kuu noqonin. Kaas waa dadka oo soo daynaya. Dadka daawanayo hal kilma kugu soo gabagabayna: qashin qub ha noqonin.
Subxaan Allah.
Qashin qub ha noqonin. Qashin qubka dumpsterka wixii xunaa lagu ridaa, soo maaha?
Saxiix.
Adiga marka qashin qub ha noqonin. Wax kastoo hadlo ha noqonin inaa qaadatid ha noqonin. Qof kastoo qashin daadinaya adigu kugu daadin. Waxaa noqotaa qof nadiife. Markaa aragtid filter, Ilahay maskaxda wuxuu ku siito filter. Markaa aragtid wax no kan ma daawanayo, dembina ma galaayo, waxay kugu noqonaysaa qofkii inaa Ilaahay sabab kuu noqdo inuu kusoo hanuuniyo. Aa laga yaaba sabab inay kugu noqoto. Marka dadkii daawanaya oo dhegaysanayana waxaa leeyahay qashin qub ha noqonin. Qashin qubkan qashin keliya lagu rida maahan, adiga xataa waa noqon karta. Sababta maxay tahay? Hadal kastoo xun ama caay kastoo xun haddaa dhegaysatid, maxaa noqotay? Qashin qubkii laa noqotay.
Bulaacadii qashin wax lagu tuuray.
Bas, lan wax kastoo xun markii lagu rido, wax kastoo laga soo dhamaystaa lagu ridaa. Ilahay caqli wuxuu ku sii to think akhi, inaa fikirto Ilahay ku siiya caqligaaga. Marka dadka daawana waxaa leeyahay qashin qubka noqonin. Qofka samaynayana waxaa leeyahay adduunya aakhira waa kala badan tahay, waxu nacaan ha ku noqonin. Dadka qaarkood waxay u sameeyaan waxaas, Sheekh Axmed, inay la daawado.
Nacam sheekh.
Nin oon garanayo, dabcan magaciisaan sheegaynin, maalina la hadlay, waxaan ku niyahow maxaa jira waxaan? Wuxuu yidhi, Sheekh Axmed, barnaamij Riyaad Saalixiin aan iclaamiyu dha 2 week inaan aqrinayo, aan iclaan diyaarinayo.
Maalintaan soo galay, waqtigaan qabtay, waqtigaan qabtay, kitaaban si fiican soo diyaariyay, laba xadiid waxaan rabay, yani waxaan usoo diyaariyay, saacada iga gashay meesha. Markaan soo istaagay Riyaad Saalix, waxaan sugayo 1000 qof inay daawanayso. Walla nambarku ii sheegay wuxuu yidhi lix qof aa isoo gashay. Markaan fiiriyay six, marka waxaan saacadii aa qaldan, waa sugaa, waa sugaa. Marka dambe waxaan ku dhahay 10 haddii calaqal 10 hala gaaro, haddii kale wallahi ma bilaabay. Aan ku dhaarto yidhi just inay soo galaan. Lixdiiyaa laba ka baxday u dhahay.
Waa tii hore tii ka daran.
Muxuu sameeyey? Ma dhamayst maya. Wuxuu yidhi waa ka baxay, ana aqaan waxaa rabtaa anaa dhaho yidhi. Wuxuu bilaabay marka Wixii uu bilaabay caay iyo waxaan loo joogin iyo qabii waxun buu galay.
Cajalada u bedelay.
Kun iyo something ay noqotay uu dhahay. Markaasaan dhahay waxaan aragtiin soo maaha, anna waa idin tusaa. Markaasa waxaan ku dhahay adi laguma dirin qofku daadana nebiga imaana aakharo asoo hal qof la soconin. Aniga gudbi waa gudbinaa. Markaan gudbiyey kadib, Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisaan u gudbiyey. Qofkii ka faa'iidaystana ajir waa ka helaa, hadduu qof ka faa'iidaysana Ilaahay muqor waxaa rajinaya ajirkeeda inaa helo. Adiga waxaa lagu diray waxaa waaye gudbi, natiijo shaqa kuma leedahay. Geedka abuur, laakiin inuu soo baxo oo miro dhalo biyadi man? Biyadi Illah subxaana wa tacaala. Adiga waxaa lagu amray marka waxaa waaye balliq faqat. Nebi Maxamed waxaa la yidhi balliq maa unzila ilayk, soo maha? Bas intaasaa la dhahay. Marka dadkan waxaa leeyahay views ha ku raadsanin, khayr Allah ku siiyo. Inaa wax xun sameyd, khayr Allah idiin siiyo. Waa ku dheeraa su-aasha, khayr Allah ku siiyo.
Jazaak Allah khayr. Waad ku sugtay sheekh, waxaa dhigtay meesheedii.
Allah yakrim.
Ishaadna ka riday. Ilaahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Ficlan waa saas. Waxaa weliba sheekh, mararka qaarkood xumaantii waa saa u tilmaantay. Waxaa laga yaabaa nin jinsigiisii bedelay oo gabarba iska dhigay oo aragtida keliya xitaa aad aragtid aad naxaysid, iyo waxaa laga yaabaa markiiba 2000 3000 inuu kay usoo istaago.
La xawla
Waa nin asaga isku kalsoonaan waay, Ilaahay khalqiga isku kalsoonaan waay ayaa waxaa marka dadka maxaa sida mararka qaarkood laan anagoo weliba calaa cilmin u leh oo dareemi kara walaalayaal shaydaanku qofkii marka bal muxuu sheegay ay ku leedahay, laakiin meelahaasoo kale oo sheekha tilmaan cajiib la siiyey inaad qashin qub iyo bulaacad noqotood meel noocaasoo kale aad ku sugnaatid, adiguna aadan wax xasanaad iyo ajri kugu jirin oo aad dembi ka qaadaysid beri ka maalin. Weliba waxaa sheekh aan kugu dira, dad baa waxay jiro waxay way sii shargaranayaan.
La xawla.
Bal taana wax ka dheh brank. Waxaana qodobka ugu dambeynaa kaga baxa rabo sheekh, nin baa wuxuu rabaa, waxaa maanta wuxuu leeyahay xaaskayga ayaan prank ku sameynaya. Waa waxay soo dhaaftay baashii faraha ka soo baxay soo waxay jira alamtara soo dhaaftay. Ninka war xaaskii uu qabay halka intuu wax ku qoray dhahay prank ku sameynaya, oo gabar walba ninkeeda prank ku sameynaya, oo prank waxaa laga fahma qalad. Bal taana wax ka dhashay adoo weliba maaragtay si fiican u sharaxay, haddana ka dabagey insha Allah. Baaraka Allah fiik.
Sheekh Axmed, khayr Allah ku siiyo. Horta aslan qof in laga naxi diiniyan waa xaraam.
Akiid.
Hada nas ku soo Nas walaalahay daawanay, qof inaa ka naxisid waa xaraam.
nacam.
Aniga ma dhihin, alladii laa yantiqu can ilhawa aa dhahay. Ma banaana qof inuu qof kale waay aan noqonayna copy and paste. Gaalaa wax soo samaysay, habar gaalaa wax soo samaysay, ummadda dhan leena u gelaysaa. Prankii qofka ugu hore waa gabar Maraykan joogtaa bilaabay.
Akiid, sax waay, marka taariikh la raaco.
Wixii markii qof walba wuxuu rabaa inuu sameeyo. Limaada? Liish? Waxaa aawa shakhsiyadaada aawe? Asal hal waxaa rabaa inaan ku sheegay inaa qofka naxisto waa xaraam. Tan labaad, Sheekh Axmed, hadalkan waa adag yahay, raalliga noqo. Aniga waxaan aad ula yaabaa nin inuu xaaskiisa social media kasoo duubo. Akhi, qofkaas anima dhihin dayuus, rasuulkaa dhahay.
Akiid wallah.
Dayuus waaye runtii inaa xaas gabadhaasna waxaan la yaabana ninkaas oo ku qanacsan oo dhahaysa ninkayga waa ceeb waay. Hadduu ku rabo uu ku jecel yahay, wallaahi billaahi tallaahi iga qora, hadduu naagnimo kuu jecel yahay dadka hortiisa kumuusa soo dhigeen. I will be clear with you, wallaahi hay dhibsanina, runtaa idinkala hadlaa. Hadduu ku jecel yahay inuu wax kaa soo duubo dadka hortiis, makeup inuu soo dhiso, nimanku kuma dhihi lahaa fiirsada xaaskayga waad kumuusan dhihi lahayn. Maseerkana maa rasuul sal alay slam markii dayuus yidhi yaa waay alladii laa yaqaaru calaa ahli soma.
Nacam, sax, umaseeri sax.
Oo masiirin ifkiisa caqligee waaye gaba xaaskayga inaan makeup usoo mariyo oo meeshaan soo fariisiyo oon ka nix ay tiraaho yaa camiya, rujuuladu waa baaba'day. Iish hada?
صح.
Waxaa laga baqay, Ilahay laga baqay. Ceeb waxyaaba jirto dhaqan ahaan, xataa diin haddaan dhinac dhaqan ahaan ha laga xishoodo. Ceeb waa waxyaabaha qaarkooda. Xaaskeygan ka nixna, xaaskeyga maanta fadhiya, ceeb, shame on you, shame on you, ceeb waaye. Gabadha ninkeeda ma ag fadhiya, shame on you, ceeb waaye. Waxyaabahaas qolka ha laga xishoodo runtii. Sheekh Axmed, waxyaaba waxaa jirta markaan maqla madaxi xanuun.
Sax sax ka صح.
Tanoo kalaa ka mid ah wallahi. Waa isbedela xataa markaan hadlaa.
Jazaak Allah khayr.
Runtii nin rag uma arko, saraaxa hadalkayga nin rag uma arko nin xaaskiisa inu dhinaca soo fiiriyo, xaaskayga waa kana ila daawada, nin rag uma arko, waa nin dayuus ah. Anigana ma dhihin, xabiibkeena Maxamed adhe sala Allahu calayhi wasalam waa dayuus ninkii ehelkiisa aan masiiraynin, nin xaaskiisa meesha soo fariisiine nimanow kaale ila daawada dhahaayane, nin rag ma ahne, waa dayuus waaye. Waa dayuus waaye.
Inta ku jirto Ilaahay aga toobad keena, intaan weli geline iska ilaaliya. Ceeb waaye, ceeb waaye, ceeb waaye. Intaasaan dhahaa.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Ilaahi subxaanahu watacaala sheekhayga ha ii kaa xifdiyo. Ilahay waxaan ka rajeynaa fi miisaan xasanaadka inuu kugu daro. Dardaaran yaroo kooban waxaan rabaa aad kaga bixi doonta hadda waan kasoo dhaqaajin dhinacan social media, dhinacaas cilmiga. Dadka, sheekh, wax badan waxay geliyeen. Waxaa laga yaabaa in uu qofkii saacado fara badan uu maasha waa lagu imtixaanan yahay, taleefonkaas saas u fiirinaya. Laga yaabo hal saac hadduu kitaab baran lahaa, aayad baran lahaa, xadiis baran lahaa. Bal dardaarankaasaan kusoo gabagabeynaa, sheekh, tafadal.
Allah ybarik fiik. Cilmiga, akhi, in la barto fadaa'il gooniyaaba kusoo arooray: man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna. Bimujarad aad bilowdid inaad cilmi baratid, ku bishaarayso waddo jannaa ku saaran tahay. Bilowga aad bilowdid maanta kitaabkan aan soo qaatay, waxaan dhahay sheekhan 300 xadiid oo saxiixayn u meeshan igu soo aruuriyo. Wallaahi xadiidka ugu horeeyo, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasul qaal: kalimataani khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan, subxaana Allahi wabixamdi, subxana Allahi alcadiim. Waa lagu tarjamay, muttafaqun caleyh. Rasuulku wuxuu laba kelimo carabka ku fudud, miisaankana ku culus, xabiibataani, raxmaankiina uu jecel yahay. Maxaa waaye? Subxaana Allahi wabixamdi, subxana Allahi alcadiim. Sheekh Axmed, meeqii kaa qaadanaya? How many seconds?
Wallahi waa wax ka yar second weliba.
Second yara kaa qaadan. Subxaana Allahi wabixamdi hadaa ku celisid kitaabka. Marka maalin hal xadiid aad baratid oo ku camal fashid, dhammaadka waxaa noqonaysa adigoo sheekh noqotaa arkaysaa. Cilmiga ha la barto, cilmiga barashadiisa. Hadda meesha nalka haddaan damiyo qof lama arkaayo. Cilmiga waa nuur. Khayrka waxa ku tusaya waa cilmiga, sharta waxa ku tusayana waxaa waay mugdiga waay. Haddaa indhaha lagaa xiro, meel u socotid ma taqaanin. Qofka markuu jaahil yahay waa indhoola waay. Cilmiga waa nuur. Marka cilmiga ha la barto. Cilmiga aniga waxaan dhihi lahaa maalin walbo 20 daqiiqa faqad. Meeqa saaca ku jirta? 24 saac soo maa, sheekh?
Nacam, sheekh.
24 saac isbuuc soo maaha? 20 daqiiqa bas. 20 daqiiqo, 24 saac, 20 daqiiqo ma siin kari. Subxaan Allah, 20 daqiiqo, 20 daqiiqo waxaa samaysaa kitaabka Qur-aanka inaad soo qaadid, hal suurad xifdi. Ha degdegin. Wallaahi haddaa saas ku socotid, sana kadib waxaa arkay adoo Qur-aanka rubiciisa martay, xifdan wa fahman wa camalan. Hadda maanta waxaan soo qaatay qul acuudu birabbi innaas, qul acuudu birabbi innaas, maliki innaas, ilaahi innaas. Waa bartay. Ilaahu waxaan kaa magan galay rabbi innaasow, maliki innaas, ilaahi innaas, min shari lus. Waa bartay, waa ku camal falaa. Marka habeen walba aqrisan jiray qul huwa Allahu axad. Rasuulku wuxuu yidhi waa thuluthu lqur'aan waay. Saan usoo tabadaan soo gaaray. Wallaahi waxaa arkayay adigoo Qur-aanka rubiciisa martay oona dareemin. 20 daqiiqa faqad, akhi, 7 ayaam, xataa 7 yoomeyn iska naso. Dadka barnaamij waxaa la geliyay 2 maalmood in la nastaa la geliyay.
Sax, runta, ha.
2 maalmood iska naso, 5 maalmood oo min 20 minutes waa 100 daqiiqa, waa 1 saac iyo 40 daqiiqo. Hal oo 20 oo meeqa saac usbuuci dhan haddaa intaas siisid, iga qor, waa ku liibaanaysaa.
Akiid, maasha Allah.
Waa ku liibaanaysaa. Cilmiga hala barto, waqti hala geliyo. Social media waqtiga la gelinayo ka badan hala geliyo. Social media waa fiirinayna. Waxaan ka baxaa WhatsAppka, Viberkan kala, Instagramkan kala, suu igu dhiibaya. Marka dambe waxaan ka qoorti dad badana qoorta xanuunta siisaa loo dhahay, laakiin kitaab Qur'aan la soo qaado, qof xanuunta weli ma aragtay? Ma jirto, laakiin Ha kan waxaa waaye saan dhag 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 suu sameyna.
ku raaxaysanayaa.
Marka dambe wuxuu Allah waa waqti dambe uu leeyahay. Markaas mana seexan kartid Qur'aanka waxa waa ku seexan kartaa, laakiin social media haddaa gashid immediately ma seexan karta.
Waa saas.
Xataa dadka caafimaadka waxay ku leeyihiin wax kastoo social media iska fogey hal saac intaadan seexan ka hor.
Allah, saas wey.
Hal saac intaadan seexan ka hor. Marka cilmiga hala barto, waqti hala geliyo, 20 minutes bas maalintii, khayr Allah ku siiyo, waana ku liibaanaysaa.
Allah.
Wax badan kuma lahay, 20 minutes bas.
Allah.
20 minutes bas geli, insha Allah. Allah ku barakeeyo.
Dardaarankaas qiimaha badan ayaan kusoo gabagabeynaa. Weliba social media sheekh uu hadda tilmaamay, waxaa laga yaabaa guri inaad Sheekh Maxamed aad soo gashay oo cidda dhan saas nin walba. Dadka hore waxaan akrinaya qoraal nin cajiib oo soo qoray. Aniga mali halkaas meel baan ka akhriyay. Wuxuu yidhi dadka hore markuu guriga imaado, kow wuxuu waa nin kale miyiga ah, wuxuu weydiin jiray aw weysadii, weyse maxay taalla guriga, ama weyse guriga ma laga helayaa, ama weysu dalban jiray, iyo salliga iyo qiblada waa xaggee. Saddexaas weydiin jiray, waa weysadii iyo maarata salli iyo qibladii, waa su-aasha ugu horeysa.
Salli iyo
Laakiin hadda gurigaa marka qofka kugu horeysa wuxuu ku leeyahay Ha, wuu ku weydiinaa.
Wi-Fi. Sismoogin waa ku dha wifi.
Automatically Su-aasha ugu horeysa wuxuu leeyahay laanna waa imtixaanka jira.
Kan kama deeqtoomi.
Marka rag baa waxaan waa loo fikiray.
Waa loo fikiray.
Aragti dheer iyo maaragtay qofkan ghazwul fikri, maskaxda lagaga duulo, wax ka xun male. Waxaad arkaysaa waa hadalku ila sii dheeraanaya mar inuu barnaamijka iga kala fogaado. Sheikh, qofka timaha halkaas joogaan, rastaha ah, iswaalka jexjeexa ee laga yaabo dharka ama timaha raamaha u dhegan yihiin, annagu waxaan ka aaminsanayn inuu waalay, sooma? Maxaa noogala dhigaa?
Qofka ugu very smart.
Waa isma weliba waxaa laga waa model.
Modelki waa.
Marka waa caqli lagu ciyaaro wey. Ilaah idin barakeeyo. Waxaan kaga tegeen intaas iyo nabadgelyo. Waxaan la sheekaya mar kale, jazaaka Allahu khayr, Ilaah ku xifdiyo, sharaf bay ay tahay.
Allah ku barakeeyo.
Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu.